Wasiirka Beeraha Kenya Peter Munya ayaa sheegay in 2 toddobaad gudahooda lagu bilaabi doono dhoofinta qaadka, xilligaas oo lagu wado in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay saxiixaan heshiis ganacsi oo rasmi ah. Munya ayaa sidoo kale sheegay in duulimaadyada tooska ah ee labada dal ay dib u bilaabmi doonaan Talaadada. Heshiis la xiriira adeegyada duulimaadyada ayaa lagu saxiixi doonaa shirka IGAD ee Talaadada lagu qabanayo Kenya, iyadoo Kenya ay fududeyn doonto heerarka fiisaha ee ku wajahan Soomaalida. Mr Munya oo ka hadlayay gobolka Meru ee qaadka laga soo saaro ayaa sheegay in maamulka cusub ee Soomaaliya uu ballan qaaday horumarinta xiriirka diblumaasiyadeed ee labada dal. Waxa uu xusay in wadahadalada ganacsi lagu guuleystay kadib markii Uhuru Kenyatta uu tegay Soomaaliya Khamiistii, halkaas uu kaga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu mahadcelinayaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta wadaxaajoodyada diblumaasiyadeed uu sida hoose u waday. Xayiraadii waxay si xoog leh u saameysay dhaqaalaha bariga Kenya iyo dakhligii beeraleyda, ayuu yiri wasiirka beeraleyda Kenya Peter Munya. Munya ayaa sidoo kale sheegay in wadahadalada hadda lasoo gabagabeeyey, waxaa haray la saxiixitaanka heshiisyada oo ay ka qayb tahay in kalluunka Soomaaliya iyo badeecadaha kale loo dhoofiyo Kenya, siduu hadalka u yiri. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay warka kasoo baxay dowladda Kenya ee ku saabsan in dib loo fasaxay qaadkii Kenya ee imaan jiray Soomaaliya oo hadda xayiraad saarneyd muddo 2 sano ah. Sarkaal sare oo u dhow maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyay inuu socdo wadahadal u dhexeeya labada dhinac oo waxyaabaha looga arinsanayo uu ku jiro qaadka, balse uuna jirin heshiis rasmi ah oo arrintani laga gaaray. Balse waxa uu intaasi sarkaalkani ku daray in Soomaaliya ay qudheedu dooneyso waxyaabo Kenya ay ka rabto si labada dhinac ay u helaan natiijo miro dhal ah. Socdi Xaaji Maxamed, TV-ga Kalsan, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.